Haddaa qaybta hore la socotay, Nancy waxaa soo weeraray tuugo. Tuugadana waxay doonayeen inay gabadha dilaan. Saa wada ogeyna, Nancy mar walba ay xaalad adag ku jirto, codkeeda waxaa maqli jira Woody. Woody wuu imaanayaa, waxa uuna garaacayaa tuugada. Halkaasna waxaa imaanaya booliska oo tuugada ku qabanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lee oo soo gaday gift aada u qurux badan. Giftigana wuxuu ugu talagalay caawiyihiisa Yaa, maadaama ay ahayd dhalashadeeda. Waxa uuna u dhigay xafiiskeeda, isagoo markaa ugu dulqoray "Dhalasho wanaagsan". Waxaan arkaynaa Yaa iyo saaxiibkeeda oo meel maqaayada fadhiya. Kadibna maqaayada waxaa soo gelaya Lee. Lee markuu indhihiisa qabtay Yaa oo saaxiibkeeda la fadhida, aada u maseerayaa. Kadibna wax uu fariisanaya meel geeskooda ah. Waxa uuna arkayaa iyadoo Yaa hadiyad la guddoonsiinaya. Hadiyada la guddoonsiinaya waxay u ekeyd hadiyadii asiga uu soo gaday oo ugu talagalay Yaa. Kadibna maseer dartii intuu iscelin waayo uu kasoo tagayaa maqaayada. Waxa uuna imaanayaa xafiiska Yaa, islamarkaana hadiyadiisa ayuu qaadanaya. Waxa uu ugu dhaafaya warqada keligeeda. Nancy iyo Woody isoo raacayaan, waxayna imaanayaan xaafadda. Woodina waxa uu leeyahay: "Aniga meel aan jiifto iyo meel aan dega ma haysto, adiga ayaana kula noolaanaya." Isla markiiba waxa ay siinaysaa furaha abaartamiitaha ku dhegnaa gurigooda, waxayna leedahay: "Ku noolo ilaa aad uga noqonaysid meeshii aad ka imaaday." Waaga markuu baryay, Nancy waxay aadaysaa shaqada, iyadoo markaa la kulmaysa madaxa shaqaalaha iyo shaqada. Waxayna leedahay: "Waad ogtahay inaanad soo buuxin shaqadan shuruudaheeda, sidoo kalena aad ku dhacday interviewga, balse aniga ayaa kusoo wacay, waxaana shaqadan kuu siiyey, ma garanaysaa?" Nancy waxay leedahay maya, maadaama iyadu ogeyn sababta shaqada loo siiyey. Kadib waxay leedahay: "Waxaan ka helay adadeygaaga iyo kartidaada iyo sidaa u hadlaysay. Maadaama aan aniga shaqadan ku caajisay oo muddo 10 sano aan caawiyo u ahay Lee, waxaan jeclaystay inaad boskayga gashay, sidaa darteed ayaana kuugu wacay shaqada. Waxaana rajeynaya inaad si fiican uga soo bixi doontid waajibaadkaaga." Nancy waxay leedahay waayaha. Waxayna imaanaysaa xafiiskeeda, islamarkaana waxa ay baranaysaa asxaabteeda cusub ee shaqada. Waxaana arkaya inay si qurux badan usoo dhaweynin oo ay kusoo dhaweyn qosol aan qiimo lahaynin. Meeshaasna waxaan ku ogaanay Nancy asxaabteeda cusub ee shaqada ay yihiin dad xun oo ay leeyihiin weji aad iyo aad u fara badan. Nancy markay soo dhamaysa shaqada waa ay soo baxaysaa, waxayna tegaysaa maqaayad si ay uga soo cashaysay. Islamarkaana maqaayadda iyadoo fadhida ayay waxay ku saxanaysaa cuntada, waxayna geeskeeda ka arkaysaa lamaane cuntada afka isku gegelina. Islamarkaana waxay niyeysanaysaa iyadana sidoo kale inay hesho qof sidan oo kale u caawiya, markastana dareema, mar walbana meel kasta aada la jooga oo jacayl aad iyo aad u fara badan siiya. Sa ogeedeenba, Woody wax kastoo ay gabadhan ku hadasho, mar walba si sax u hadlayso ee qalbiga ka hadlayso, waa uu maqli jiray. Woody waxau imaanayaa maqaayadda, islamarkaana waxaa dhacaya wixii gabadha niyadda ay ku qabatay oo markaa ay niyeysatay. Woody laftarkiisa waxa socda raalli kama aha, mana ku qanacsana, laakiin waxaa jirta awood labadooda ka weyn oo isku soo jiidaysa. Waxa uuna leeyahay: "Maxaad mar walba iigu yeerta?" Iyada laakiin waxay leedahay: "Ani kuuma yeerin, hadaa jecesha waa iska bixi kartaa." Laakiin Woody ma bixi, maxaa yeele uu ku qasban yahay Nancy mar walba wax niyeysato inuu u fuliyo. Sidaa darteed Nancy markay soo baxa, asigana waa soo baxaya, waxayna soo kala raacayaan laba gaari, ayadoo labadooda ka fikirayaan wax walba meesha ka dhaca. Ayaa haddana Nancy mar labaad waxa ay sameynaysaa, gaarigii ay saarneed ayay waxay ku dhusanaysaa madaxa qaab shil ah. Islamarkaana waxay leedahay: "Oh my God, haddaa heli lahaa qofaa garabkiisa ku santeecsado, sacan gaariga madaxa kuma dhufsadeen." Islamarkaana waxaa imaanaya Woody oo aa ogadeenba mar walba inuu gabadha markay wax dareento uu imaan jiray. Markan iskuma xanaaqayaan, maxaa yeele waxooda waxay noqdeen waxaad ka dhaafa. Dantuna waxay ku kalifaysaa inay isfahmaan labadooda, si degan ay iskula hadlayaan. Waxa uuna leeyahay: "Soo bax meesha, inaa adduunkan imaado sababto ahayd aan tagayna, kadibna wax kasta meeshaasaan ka ogaanayna." Woody su-aal aad u fara badan ayuu weydiinaya Nancy. Kadibna waxa ay leedahay: "Markii aan imaada macbadka, aniga waxa aan dhiistay jacayl unforgettable ah oo weligay Ilahay aan ilaabi doonin." Woody wuu yaabaya, waxa una leeyahay: "Oo ma hadda waxa ii wacatay aniga jacayl ku siiyo? Waa habeenka xalata weliga qof ayaa iskiloo shakaas dhalanteedka ah oo aa ku riyoonaysid." Intuu xanaaqay ayuuna kasoo tagaya, waxa uuna imaanayaa guriga. Nancy iyadana way baxaysaa, waxayna tegaysaa meel maqaayada. Kadibna waxay cabaysaa cabitaan, waxayna leedahay: "Nafteedana wax kastuu awooda, cid aan u baahanahay ma jirto, heerna waa iskarsiin karaa." Kadib markii isleed gurigaaga aad, waxaa imaanaya roob. Leedahay: "Roobka ma ku baxaa mise iska joogaa?" Laakiin waxay niyadii iska leedahay: "Dalad kuu keen, roobkana ugu onkorsatid." Haddana mar kale Woody waxa uu soo qaadaya dalad, waxa uuna imaanaya Nancy. Kadibna wuxuu leeyahay: "Soo bax, daladan soo gal." Ayadana waxay leedahay: "Aniga mar labaad ma ku wicin, adaa iska imaaday, danahaaga u imaad, daladaadana ma rabin." Laakiin si qasab ayuu kusoo jiidaya. Kadibna dalada uu kusoo onkorinaya, wuuna kusoo kaxeynaya, waxa uuna keenaya guriga. Guriga markay yimaadeen oo qaybta jaranjarta soo marayaan ayaa waxaa arkaya Nancy hooyadeeda wiilkan. Waxayna leedahay: "Yuu ku yahay wiilkan?" Laakiin Nancy waxay leedahay: "Waa Siisi oo saaxiibta ah walaalkeeda." Hooyadana waxay dhisa: "Soo gala guriga, cunto idiin sameynaya." Nancy hooyadeeda Woody iyo Nancy waxay u diyaarinaysaa cunto, waxayna leedahay: "Miiska cuntada imaada." Kadib halkaasay ku wada cuntaynayaan. Nancy hooyadna waxay leedahay: "Cuntada see waaye?" Woodina wuxuu leeyahay: "Cuntada aad iyo aad u macaan badan tahay, waana ka helay, mar kale ayna kuusoo noqon doonaa." Kadib Nancy waxa ay mashquulinaysaa hooyada, iyadoo markaa rabto inay guriga ka saarto Woody. Waxayna guriga ka saaraysaa Woody, iyadoo markaa gurigana damba damba usoo noqon, iskana bax. Nancy hooyada markay soo laabato waxay weynaysaa Woody. Kadibna gabadheeda ay weydiinaysaa. Gabadhuna waxay leedahay: "Hooy waa iska baxay, shaqo degdega ayuuna lahaa." Isla markaana waxaan arkaynaa Nancy hooyada inay Woody ka heshay, waxayna leedahay: "Wiilkan waa wiil fiican oo aad aad u fiican, weligeena ma arkin qof cuntadeeda aad u amaana, wuxuuna ahaa qofka ugu horreeya cuntadeeda amaana." Sidoo kale waxay leedahay: "Gabadheeda, waxaa kusoo maray fursad dahabi ah, kana faa'iideyso oo Woody kaa fakanin."
Ninkii Woody ah waxaa isbedelaya fikirkiisa, waxa uuna leeyahay Nancy haddii ay jacayl samaysato anigu ay fasixi doontaa, waa inaan ku caawiyaa sidii ay jacayl ku sameyn lahayd, kadibna aniga aan meeshiidii ugu noqon lahaa. Waxa uu imanaya Nancy, waxa uuna leeyahay maadaama aa shaqeysa asxaabtaada waa inaan ka farxinaa oo hadiid siinaa. Nancy asxaabteeda waxay u iibinaysaa casho VIP, markaa waxay u geynaysaa xaruntooda. Woody halkaas waxay ku kulmayaan Nancy saaxiibadeeda Sisi, waxayna leedahay ma arkaysin inay saaxiibadiisa u qurux badan tahay? Asigana wuxuu leeyahay ma uga jeedo wax qurux ah ee adiga ayay kula qurux badan tahay. Waxayna leedahay Nancy haddii halsha iska bedeleed waxay heli saaxiibo aad u fara badan, sidoo kale waxay heli jacayl fiican. Asigana wuxuu leeyahay maxay tahay waxa iska bedelayso? Ayadana waxay leedahay labiskeeda waxuu egyahay dadkii hore camal, waxayna ku labisataa dhar aan dumarka ku qurux badnayn, sidoo kale ma gashato dharka dumarka soo saaro oo soo jiidashada leh. Laakiin waxay leedahay waxaan u jeedaa in labadiin isku soo baxaysaan oo aad iskugu qurux badan tihiin, ee ii sheeg saaxiibada ma ka heshay? Aniga ayaa kusoo shukaaminayeen. Woody waxuu leeyahay qof waan lacag iska dhig. Hadalkoodana waxaa maqlaya Nancy, islamarkaana waxay u yeeraysaa Sisi, waxay leedahay kaale Sisi. Woody waxaa aad iyo aad u saameeyay hadalka Sisi oo markaa wax badan ay uga baxeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Lee oo la kulmaya, isagoo markaa weydiinaya sababta awalkii hore asiga cashada uga diiday, dabadeedna ay u aaday ninka saaxiibkeeda ah. Waxa uuna weydiinayaa goorka ay baratay saaxiibkan cusub, maadaama uu asiga hore ugu ogeynin. Iyadana waxay leedahay waa saaxiibkayga cusub, mar hore ayaan isbarnay, laakiin adiga kuma aan sheegin. Run ahaantii waa uu ka xumanaya, laakiin iyada ma dareensin, halka ayuu naga tegayaa. Nancy sidoo kale waxay soo xadirsaa shaqadeeda. Ayadoo shaqada joogtana waxaa soo galaya Lee, islamarkaana waxay hadal kulul ku leedahay waxaa tahay qof lazy ah. Ayadoo markaa ka xun hadallada ay booskeeda ku leedahay, haddana kama aysan dhaafin hadallada, waxayna leedahay ma shaqaysta ayaa tahay. Leena waxa uu leeyahay aniga waxa aan ku shaqeeyaa xaafadeyda, waxa aan xaafadeyda ku sameeya waxyaala aad u fara badan adiga aadan ogeynin. Nancy aad ay ugu xumeyd su-aalaha qaldan ay weydiinaysa booskeeda, haddana mar labaad ayay waxay leedahay waxaa tahay qof caajisoole ah. Liina waxa uu leeyahay anigu waxaan nahay iyo wax walbo aan sameeyo waxaad arki doontaa markaa xaafadeyda imaado ee xaafadeyda imaaw. Halkaas ayaanu uga tegayaa. Nancy waa isla hadlaysaa, waxayna leedahay ilaahay oo maanta ma idishid, maxaa waxa ku dhaqmooyo? Ayadaba ma og waxa ay ku dhaqmeen. Halkeeda ayayna fariisanaysaa. Asxaabteeda cusub ee shaqada ayaa waxay leeyihiin waxu ma sameynin, caadi waaye, isdeji, qalbiga ayayna u dejinayaan. Nancy markay xaafadeeda imaado waxay la kulmaysaa Woody, waxa uuna leeyahay isoo dir sawiraantaada, haddii aad su-aal dheeraad i weydiisana sheekadan waxaan u sheegi doonaa hooyadaada. Waxay usoo diraysaa sawiraanteeda ugu quruxda badnaa oo ahaa kuwa marka ay booliiska iyo askarta la gashay iyo asxaabteeda basketballka. Woody wuxuu xaqiiqsanayaa hadalka Sisi oo ahaa inay qoftan tahay qof reer baadiye ah. Nancy shaqadeeda ayay aadaysaa ayadoo markaa aada ugu warwarsan wixii shalay dhacay. Kadib markii asxaabteeda kulmay waxay leedahay maxaan qabtaa? Waxayna leeyihiin warqadahan gee stoorka. Kadib markii stoorka timaado waxay arkaysa inuu aada isugu qaqaqsan, islamarkaana waxay u galaysaa hagaajin, waxayna ku qaadaysaa waqti aad iyo aad u dheer. Kadib markii ay ka dhigtay meel aad iyo aad u qurux badan, waxa uu imaanaya asxaabteeda qof kamid a, waxa uuna leeyahay qof ayaa kuu jooga banaanka, una leeyahay waxaan ahay dariskeeda. Qofkaasna wuxuu ahaa Woody. Waa uu soo kaxaynaya, waxa uu geynayaa meel dukaan ah. Kadib dhar aad iyo aad u qurux badan ayuu u keenaya, waxa uu leeyahay dharkan xiro. Sidoo kale kaba aad iyo aad u qurux badan ayuu u keenaya, wayna xiranaysaa. Kadib waa uu soo kaxaynaya, waxa uuna geenaya meel hotel ah. Hotelkana waxaa joogay ku dhawaad 12 qofood oo guurdoon ah. Woody waxa uu leeyahay la sheekayso, kadibna kasoo xulo calafkaaga. Nancy way yaabaysaa waxa socda, waxay leedahay sidee waxaan ku dhaceen? Waxa uuna tusinayaa sawiraanteeda uu editing ku sameeyey, islamarkaana uu u sameeyey website. Waxa uuna ku qoray inay gabadhan guurdoon tahay oo ay rabto qof ay guursato, jacaylna ay la sameyso, dhammaantoodna ay diyaar u yihiin inay gabadhan guursadaan, nolol la sameeyaan, ayadana ay qasab ku tahay inay la sheekaysato, kadibna jacayl ay sameyso si markaa Woody uu fasax u helo. Wuxuu leeyahay haddaa waxaan sameey weysid aniga wax walba waa qarxinaya, hooyada ayaan u sheegaya. Iyada markaa way yeelaysaa. Kadibna waxay la sheekaysanaysaa nimanka, iyadoo markaa mid kasta wuxuu doono isaga hadlayo. Waxaan arkaynaa Lee oo shaqadiisa qoraanimada wata. Kadib markuu dhameeyey hoshiisana wuxuu fariin usoo qorayaa yaa, isagoo markaa u sheegay in wax kasta dhameeyey, iyadana ay u timaado. Yaa waxay ahayd mashquula, waxay la jirta saaxiibkeeda. Kadibna waxay adreeska u diraysaa Nancy, iyadoo markaa leh shaqadaada qabso oo waxaa tagtaa xaafadaas. Nancy waxay imaanaysaa adreeskii loo soo diray, waxayna gelaysaa guriga. Dabadeedna waxay arkaysaa Lee oo ku jira waaskada qabeyska, una ekaa qof suuxsan. Naxtin darteedna waxay la soo bodaysaa ee caawiya. Hadalkeedana saa ogeedeen mar walba waxa maqla Woody. Woody ayaa imaanaya, waxa uuna halka kasoo saarayaa Lee, waxa uuna leeyahay sokortiisa ayaa dhacday. Halkaasna waxay ku siinayaan daawooyinkiisa, waa uuna ku fiicnaanayaa. Woody waxa uu la yaabayahay Nancy habdhaqankeeda sida ay u dhaqmayso markay ninka aragtay, waa uuna shakisan yahay. Way isoo raacayaan iyagoo buildingka qaybtiisa hoose maraya. Waxaa arkaya Nancy hooyadeed qaabkay u labisan tahay gabarteeda ayay aamin weynaysaa iyo inay la socoto Woody. Xaafadda markay timid Nancy hooyadeed waxay weydiinaysaa su-aalo, laakiin Nancy waa iska indhatiraysaa, waxayna la kulmaysaa Woody. Waxa uuna weydiinayaa sababta isku bedeshay markay aragta Lee. Waxa uuna leeyahay ninkaasi ma jeceshahay? Maxaase kaala dhexeeyo? Waxaan arkaynay dareenkaaga dhan ay isbedeleen, ee ii sheeg sababta. Nancy Woody ay usoo dhawanaysaa, waxayna u saraysaa indhaha, waxayna leedahay maxaa dareemaysaa? Woody waxaa siyaadaya wadna garaaciisa, waxa uuna dareemayaa cabsi aad u fara badan.
Waxayna leedahay, sidaas oo kale ayaan dareema markaa arka Lee. Woody halkaas wuxuu ka fahmayaa inay Lee aad iyo aad u taageertay, aadna aad u jeceshahay, qalbigeedana uu ku wen yahay. Waxa uuna leeyahay, makugu caawiya sida ku heli lahayd Lee? Ayadana waxay leedahay haa, oo waxay kala saxiixanaya deal. Waxa uuna leeyahay, ii keen buwaagta uu qoray Master Lee oo dhan. Ayadana intii haysata ayay u keenaysaa, waa uuna akhrinaya ilaa habeenkii oo dhan. Waaga markuu barna wuxuu tusinaya waxyaalihii uu ka qoray sheekooyinka Master Lee iyo dhammaantood siday ahaayeen. Waxa uuna diyaariyey Woody notes aad u fara badan iyo waxyaala aad u fara badan uu ka qoray buwaagta Lee. Waxa uuna leeyahay, haddii aad taqaana cadowgaaga, waa taqaanaa qofkaa tahay. Waa inaa marka ugu horeysa aan hantinaa wadnaha Lee. Waxa dhici kara ma tahay eelada inaan hantiyo Master Lee? Wuxuuna leeyahay, taasaani iguma xirna, aday kugu xiran tahay. Waxuuna u sharxayaa backgroundka uu leeyahay Lee iyo reerkiisa, siday usoo bilaabeen ganacsigan. Sidoo kale waxa uu u sheegaya inuu buwaagta uu qoray Lee uu ka dhex arka gabar. Gabadhaasna Lee waxa uu cadeeyey tilmaamaheeda oo dhan. Waxa uuna sawir farshaxan laku muujiyaya gabadha. Waxa uuna leeyahay gabadhaas uu ka hadlaya Lee iyo adiga Nancy ah waxaa idin dhexeeya farqi aad u fara badan, sidaa darteed waa inaad martaa plastic surgery. Nancy way xanaaqaysaa, waxayna leedahay, wax aan kaaga baahanaya caawinaad ma jirto, ninkaasina waa booskayga, waxa naga dhexeeyana ma jiraan. Halkaas ay kaga tegaysaa oo ay ka xanaaqaysaa. Wood waxa uu ka fikirayaa qaabka uu isugu soo dhaweyn lahaa booska iyo Nancy. Waxaana iridda usoo garaacaysa Nancy hooyadooda mar hore ogaatay inuu guriga la degan yahay. Waxayna u keenaysaa cunto, waxayna leedahay, cuntadan cun maadaama aad waxba cunin. Way wada fariisanayaan, waxa ayna weydiinaysaa sida uu arkay Nancy. Waxuuna leeyahay, waxba caadi, aniga iyada waxba nagama dhexeeyaan, bis waxaan helnay saaxiibo. Intay cuntada cunayeyna waxay leedahay, cuntada si fiican cun, aniga wiilkayga hore wuxuu aad u jeclaa ukunta. Wuxuuna leeyahay, wiilkayga hore xagee buu aaday? Waxay leedahay, Nancy kaagama ay sheekeyn miya wax kastoo nagu dhacay? Waxayna leedahay, aniga ma ihi Nancy hooyada saxda ah, waxaan ahayn laba cidoo dirisa, laakiin xiriirkeena aad u fiicnaa. Maalin maalmaha ka midna waxaa xaafadda ka kacay dab. Dabkaasna waxa uu sababay inay Nancy weysa aabaheed, ana aan waayo wiilkayga. Sidaa darteed Nancy waxaan ahay hooyadeeda dhib la-aanta ah, nolosheedana waxay u tahay muhiim. Hooyada halka ay uga tegaysaa Woody. Woodina waxa uu galayaa fikir dheer isagoo markaa xasuusanaya hooyada hadalkeeda. Sidoo kale wuxuu aad u xasuusanaa Nancy markii usoo dhawaanaysa, kadibna ilaad maxaa dareemaysaa? Waxa uuna leeyahay, gabadha dhib badnaa maxaa igu soo celcelinaya hadalkeeda maskaxdeeda? Nancy albaabka usoo garaacaysa, waxayna leedahay, wax rabaa su-aal inay ku weydiiyo. Waxuuna leeyahay, weydiiyo su-aasha. Ayadana waxay leedahay, welima waxa iga daba wadaa booskayga? Musu iska dhaafto waxaas. Asigana maadaama uu isbedelay fikirkiisa uu gabadha sii jeclaanaya, wuxuu leeyahay, maya, wax kale ayaan kuu hayaa. Wuxuu leeyahay, kawar haddaa qof kale aa ku tijaabina jecel inaa u qaadid? Ayadana waxay dhahay, hadda lee fikir fiican keenta, diyaaraana ahay. Laakiin waxay dhahay, qofka lagu tijaabin inaa jacaylka u sameeya yaa mataqaantaa? Wuxuu leeyahay, yaaway qofkaasayt? Waxay leedahay, waa adiga. Waxay leedahay, waxaa ka cabsanaya oo ka xishoonaya inaa kuu sheego mar hore, laakiin adiga dartaada wax kasta u sameyn karaa. Ninkii odaga ahayn isla markii uu isbedelay, isagoo markaa faxas la celila. Wuxuuna leeyahay, waxa aan maqlay marna ma sababeen. Naftiisa ayuuna aamini weynaya waxa uu sheegayso. Waxuuna leeyahay, diyaaran ah yaray, waa iga heshay maahino? Ayadana waxay leedahay, haa. Wuxuuna leeyahay, saacaan laga bilaabo waxaan ahay boyfriendkaaga. Iyada xataa waa yaabaysaa, waa aamini weynaysaa, indhaha ayna taagaysaa.
Walaha qiimaha badan oo haddaa inta soo gaartay muuqaalka, please like noo saar, subscribe noo saar, sidoo kale share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waana ku mahadsantahay daawashadaada. Thank you very much.